Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan ugu horeyn waxaan ka hambalyaynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii quruxda badnayd ee ay uga qayb qaateen ololihii doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha deegaanka ee dalkan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa taageerayaasha saddexda xisbi ee qaranka sida quruxda badan ee nabdoon ee ay uga qayb qaateen ololihii dhacay. Hada jeer ololuhu xanif waa leeyahay, ololaha waxaa ka dhaca rabshado sidaynu aragnay adduunyada kale, laakiin shacabkeenu bislaasho muujiyey, taageerayaasha xisbiyada qaranku bislaashay muujiyeen, si qurux badan bay runtii uga qayb qaateen. Deere deere ma hirdiyin, dalkoo dhan si nabdoon bay uga dhaceen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaya oon si gaara ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda sida quruxda badan leh mug iyo miisaanka u muujiyey ee iskugu soo baxay degmooyinka kala duwan ee gobolka Maroodi Jeex. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaan ugu farxay taageeradii iyo miisaankii aad ii muujiseen. Waxa aa inoo hadhay wax yar, 31-ka Mey doorashadii ayaa loo dareerayaa beri maahay saa dambe. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sidii nabdooneyd ee quruxda badnayd eed u ololeyseen, aad ololaha uga qayb qaadateen, inaad codkiinana ku dhiiban doonto. Ballankeenu waa in nabad lagu codeeyo, ballankeenu waa in xasilooni lagu codeeyo. Doorashadani waxa ay magac u tahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay astaan u tahay nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed waxaan idiin soo jeedin lahaa in si nabdoon oo qurux badan oo xaraga leh, sidii aad horeba ololaha uga qayb qaadateen, iminkana si qurux badan oo nabdoon inaad u codaysaan, codkiina u dhiibataan. Astaanteena waa buug. 31-ka Mey waxaan rajeynayaa qof walbaaba inuu si fiican u soo diyaargaroobi doono. Astaanteena waa buug, waxay ka turjumaysaa aqoonta, waa tii aan ku soo ololeynay. Inaad iswada gaarsiisaan maalintaa 31-ka Mey codkiina oo aad ilinta ka horeysaa magaca iyo buugga in aad xariiqdaan ayaa inoo ballana, inaad nabad ka codaysaan, inaad la shaqaysaan ciidamada amniga, inaad u fudaydisaan howlahooga iyo waajibaadkooga shaqo. Allahu akbar, guul baan idin rajeynayaa.